Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu faray waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Mareykanka in dib eegis lagu sameeyo dhammaan qaxootigii soo galay dalka Mareykanka laga soo bilaabo sanadii 2021 ilaa iyo haatan 2025. Trump maamulkiisu waxa uu dib eegis ku sameyn doonaa dhammaan qaxootigii dalkaas soo galay oo ay ku jiraan kuwa Soomaali ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in Trump uu saxiixay sharci cusub oo dib eegis lagu sameynayo qaxootigii soo galay dalka Mareykanka, kuwaasi oo la filayo in la kala saaro inay mareen nidaamkii saxda ahaa ee ay maraan qaxootiga Mareykanka iyo in la kala hormariyey. Qaybta ugu horeysa ee la marin doono dib eegista ayaa gaaraysa 233,000 oo ruux oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo Mareykanka galay laga soo bilaabo 20kii bishii January sanadii 2021 ilaa 20kii bishii February sanadkan 2025, sida ka muuqata warqad uu saxiixay agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Mareykanka Joe Edlow. Qaxootigaas waxaa la joojin doonaa in la siiyo sharciga ay ku joogi karaan dalka Mareykanka ama ay kaga shaqaysan karaan, iyadoo inta ay dib eegistu socotana sidoo kale la hakin doono in la aqbalo qaxooti kale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Mareykanka. Sanadii hore 2024, Joe Biden, hogaamiyihii hore ee dalka Mareykanka, xisbiga dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay aqbaleen 100,000 oo qaxooti ah, iyadoo ay ahayd tiradii ugu badneed ee muddooyinkan gasha dalka Mareykanka. Hase ahaatee sharcigan uu saxiixay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump lana faray inay dhaqan geliyaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalka Mareykanka ayaa waxa uu dhigayaa in la baabi'iyo sharciga ogolaanaya qaxootiga inay ku joogaan dalka Mareykanka, iyadoo haatan dib eegis lagu sameyn doono dhammaan qaxootiga. Haddii ay jiraan dad aan marin habraaci saxda ahaana laga saari doono dalka Mareykanka, dibna lagu soo celin doono dalalkooda. Trump wuxuu u muuqdaa mid weli wada dagaalka uu kula jiro dadka muhaajiriinta ah ee dalka galay, iyadoo dhowr jeer uu ku celceliyey in dib loo celin doono dhammaan qaxootiga ku sugan dalka Mareykanka ee sharci darrada ku galay. Waxaana ka mid ah dadka loo hanjabayo Soomaalida oo iyagu dhowaan Mareykanku uu ku dhawaaqay in la celin doono dadka aan haysan sharciga dalka Mareykanka ee sharci darrada ku jooga gobollada waddankaas.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.